Maxaad kala socotaa qorshaha halista ah ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu u dejiyay Soomaaliya? Mase ogtahay in awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga gacanta uu ku hayo? Maxay tahay shaqada uu xilligan u qabanayo Ismaaciil Cumar Geele wiilka sodoga uu u yahay Saadaq John oo horey booliiska Soomaaliya hogaamiye uga soo noqday qayb ka mid ah, halka sidoo kale uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya xilligan, isaga oo sodog u ah islamarkaana aad iyo aad ugu shaqaysanaya. Ismaaciil Cumar Geele damaciisa ma u hirgeli doonaa? Waa su'aal dadka intooda badan ay isweydiinayaan. Tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yihiin kuwo dad badan ay cabsi xooggan ka muujiyeen? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like dheh muuqaalka, qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto, baraha bulshada aad isticmaasho ee Facebook iyo WhatsApp-kana in asxaabtaada aad kula wadaagto ayaan kaa rajeynaynaa. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, dadka qaarna ay u yaqaanaan aabbihii Soomaalida, waxa uu yahay shaqsi siyaabo kala duwan dadku ay u hadal hayaan dhaqankiisa marka la eego. Waa keligii taliye gacanta ku haya dalka Jabuuti muddo ka badan 20 sano, waana nin xoog ku haysta talada dalka Jabuuti. Ma ogola wax mucaarada, iska badaa in qof isaga ka soo agdhowaada uu xilkiisa damcee. Xitaa waxa uu xiraa mararka qaar dadka qoyskiisa ka mid ah ee uu uga shakiyo in ay dan ka leeyihiin in xilka ay ka tuuraan ama ay kala wareegaan. Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer oo ay doorashooyin ka dhaceen dalka Jabuuti, isaga ayaa shaatiga cabirtay, isaga ayaana gashtay oo cid la tartamaysa ma laha. Dalkaasi militari ayuu gacanta ugu jiraa, wuxuuna gacan xooggan ka helayaa dalka Faransiiska oo gumaystay horaan Jabuuti. Shacabka intooda badan xitaa fikradooda ma dhiiban karaan oo warbaahinta kama hadli karaan, waxayna ka baqayaan in madaxweynaha uu ciqaab culus marsiiyo. Dad badan oo qaarkood ciidan ay yihiin ayaa isku dayay in dalkaasi ay ka baxsadaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan, laakiin qaarkood waa la soo qabtay, waxaana ay ka soo dhex hadleen meelo musqulo ah oo lagu xiray, islamarkaana ay nolol adag ku wajahayaan. Ciqaabtaasna waxay u marayaan inay ka hadleen in Jabuuti ay isbeddel u baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya waa uu galay abaal, waxaana ka horeeyay abaal Soomaaliya ay u gashay Jabuuti oo ay xorriyaddeeda ku heshay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dagaal culus ayaa kala dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo markii uu xafiiska yimid waxa uu fahmay in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo sida uu u maamulo dalka Jabuuti inuu u maamulo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaana dhowr jeer ay isqabteen Ismaaciil Cumar Geelle, heer lagu dhowaaday in safaaradaha la kala rarto, hase ahaatee markii dambe xaalku waa uu qaboobayay. Farmaajo heer waxa uu gaaray in marka uu dibadda u socdo xitaa transit uusan ku marin Jabuuti ee uu ka doorbido inuu maro magaalada Nairobi ama inuu maro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Qaladaadkaas oo dhan dadku waxay dusha ka saarayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid dad badan ayaa fahmay in Ismaaciil Cumar Geelle wixii Farmaajo uu diiday uu u ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa nin dhiiran oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ciidan ayaa ka jooga Soomaaliya oo loogu magac daray Hiil Walaal. Waa sax, dhiigooda ayay daadinayaan, horey ayay Soomaali dhiigooda ugu soo daadisay, laakiin waxaa la isweydiinayo waxay tahay Soomaaliya iyo Jabuuti sooma kala aha laba dal oo kala madax bannaan misna walaal ah. Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore. Saddex jeer oo isku xigxigta ayuu yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey safarkii magaalada Muqdisho uu ku soo gaaray maalinnimadii Arbacada ahayd ee aynu ka soo gudubnay. Waxa uu markii ugu horreysay yimid markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May wixii ka dambeeyey.
Waxaa ku xigay toddobaadyo ka hor oo uu booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho 3 cisho, islamarkaana uu halkaasi mashaariic inuu ka furo uu isku dayey, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud in fikirkiisa uu ka dhaadhiciyo uu isku dayey. Ismaaciil ayaa sidoo kale shirka uu kasoo qayb galay waxa uu yidhi: annaga Soomaaliya iyo annaga isku mid ayaan nahay, Kenya iyo Itoobiya waxaan idiin sheegaynaa waxa Soomaaliya aad ka rabtaan aniga ayaa idiin fulinaya ee isoo mara. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamo madaxweyne iska qosla ayaanan fahmin ereyadaasi. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la yaabay arrintaas oo su'aal weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan ayaa qosol sii camirtay oo arrintii dhinac kale u rogay. Ismaaciil Cumar Geele aabbaha Soomaalida ayuu isku naanaysay. Dadka isaga ehelka la ah ee kasoo horjeeda dowladdiisa ee ku sugan meelo ka baxsan Jabuuti waxay yidhaahdeen Ismaaciil haddii nin fiican oo lagu dayan karo uu yahay, muxuu isagu dalka isugu dhejinayaa, muu dimuqraadi noqdo? Qofkii Ismaaciil la heshiiya waa qof keligii talis ah. Dadka hadda kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud keligii talisnimo ayuu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin maanta isaga ayaa keligii talisnimada barnaamijkiisa abuuraya oo wuxuu saaxiib dhow ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle oo caalamka oo idil isha ay ku hayaan, geeska Afrikanana ah ninka labaad ee dal dhibaato ku haya xukunkan xoog ku haysta, waxaana ninka koowaad uu yahay ninka hogaamiya dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay xiliyadan isku soo dhowaanayeen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Xasan ma fahansana siyaasadda, waxa uu ka shaqaynayana ma fahansana, haddii uu fahansanaan lahaa arrintan wuu ka caroon lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale hadda bilaabay inuu si toosa usoo farageliyo arrimaha Soomaaliya, waxaana IGAD war ka soo baxay lagu xaqiijiyey inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabay Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbahante, arrintaas oo dowladda Soomaaliyaba ay ka gaabsatay. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo hadlayay qoraal koobanna kusoo qoray boggiisa Facebooka, ayaa weerar ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhi waxa uu kusoo xadgudbayaa qarannimada Soomaaliya. Arrin xasaasi ah oo dowladda Soomaaliyaba ay ka gaabsatay, maxay tahay sababta uu isagu dhexdhexaadye uga noqonayo? Ismaaciil waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay kala madax bannaan yihiin oo laba dowladood ay yihiin, laakiin shacabka ay walaalo yihiin, islamarkaana ay tahay wixii la doono oo Soomaaliya gudaheeda laga fulinayo in loo soo maro dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas waxaa ku raacay dad aad u badan Caliyare oo tilmaamay in guuxiisa uu kasii dheereynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, waxa u dhexda haybado Ismaaciil Cumar Geelle, waana nin la fahansan yahay isbeddelkii Farmaajo meesha uga baxay in uu kala shaqeeyay dowladda Jabuuti. Gaar ahaan dadka qaar waxay yidhaahdaan Saadiq John sirdoonka Jabuuti ayaa xilligaasi adeegsanayay markii muuqaalka uu ku doonayay in la joojiyo kulankii baarlamaanka la sii daayeyna, waxaaba isagu uu joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Hadda xaalka weli waa uu adag yahay. Ismaaciil Cumar Geelle tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday faragelin ayaa loo arkay. Toddobaadyadana soo aadan ama bilahana soo aadan ama inta ka harsan Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa, muxuu qaban karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Dadka qaar ee nabad iyo nolol ah oo dowladda kasoo horjeeda waxay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaaba dalka madaxweyne ka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si caqliyeysan kala wareegay awoodda. Xasan Sheekh Maxamuud waa aqoon-yahan barofesor ah oo jaamacado badan ka baxay, waxaana la fahansan yahay in aqoon darri aysan haynin madaxweynaha, laakiin uu yahay nin iska daacad ah oo iska qoslaya, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaaltinimo usoo dhaweysanaya. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maadaama kaligiitalis uu yahay, waxaa lagu shabadeeyey inuu doonayo Soomaaliya iyo Jabuuti in si isku mid ah uu u maamulo. Adigu maxay kuula tahay dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya ee uu sameynayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale si ay iyaguna u arkaan oo fikradahooda ay uga soo dhiibtaan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga innagoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan rajeynaynaa inaan dib ugu kulanno. Mahadsanideen.